Ina ictiraaftay Israa'iil la yidhaah. Dowladdii markayna ictiraaftay, caalamkii agagaarkeenna ahaa oo dhammi waxay u diiday ictiraafkaasi fadhi iyo joog, hadal sidaa isu wada jiidhaya, cadaawad sidaa u soo boodaysa, khalkhal baa ku dhacay. Ay daliil u tahay wixii ku jiray gudahoodu in arrintaasi dibadda keentay, oo ahaa in laynoo oggolayn inaynu noolaanno. Halka saxu uu yahay in ay nagu hambalyeeyaan oo kollay hore umay tegin in ay ina ictiraafaan oo ay ina qiraan, hore umay socon. Laakiin maanta maadaama laydhbaxay, waxay ahayd inay laydhkooda laydhkeenna ku qabsadaan ee aanay isku dayin inay keenna demiyaan, aslanna uu koodu dansanaa si aynu ugu wada noolaa dhammaanteen madow iyo dulaam iyo takhalluf iyo indhala'aan. Laakiin waa ikhtibaar uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala innaga in laynagu ikhtibaarayo, iyagana lagu ikhtibaarayo, liyabluwakum ayukum axsanu camala, imtixaan dunya. Waxayna leeyihiin maxaa ula xidhiidhay yuhuud? Hadda nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ama diinteennuba dee inagamay xaaraantimin inaynu yuhuud la xidhiidhno, inaynu caqiidadooda iyo macaamil fusuqooda iyo maxaanku dhahday tasarufkooda iyo waxyaabaha maxaanku dhahday iyagu ay iskood u leeyihiin ee diinteenna mukhaalifka ku ah in aynu qaadanno laa yajuus biayi xaalin min alaxwaal. Iyagoo qura maaha wax Allah, xitaa dowlad islaama hadday tahay oy dowlad faasiqa tahay, ha qaadana dee fusuqeeda, ka qaado alaxsan, shayga wanaagsan. Wa ilaa haddii aynu noqo immaca, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, mu'minku immaca maaha. Immaca waxaa la yidhahdaa dameeridhaan raacday, iska socde, wax walba iska raace, isagoo aan wax taxliil iyo xaqtoona aan ku samaynin. Cilaaqaadkeennana waa cilaaqaad ku dhisan cilaaqaad. Maanta hadday Etoobiyana ictiraafi lahayd, maanta hadday Amerikayna ictiraafi lahayd, maanta hadday Englandna ictiraafi lahayd, USA oo maanta ayna ictiraaftaa, waxaasoo buuqi miyuu iman lahaa? Ma macquul baa intaynu soo rarro maxaanku idhahdaa ee yuhuud inaynu halka keenaynu dejinno? Waxa laynagu cambaaraynayo innagiibaa khaati joognaa, mid kaloo inaga daran baynu keennaa. La, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo ah ka dayasho inoogu midan, bal in yar baan idiin iftiiminayaa siduu ula macaamulayey maxaanku dhahdaayeen yuhuudda iyo sida uu u macaamilayey ka qaa'id islaami oo siyaasi ah oo xakiim ah. Awal haam markuu ka haajiray Madiina, Maka ka haajiray ee ehelkiisii ka saareen ee uu Madiine tegey, waxa uu sameeyey Saxiifat almadiina, waana kitaabkii ugu horreeye distoori ahaa ee maktuub ahaa ee islaamka wakhtigiisii la qoro, waana sadr islam, waa bilowgii islaamka. Itifaaqiyadaasi maxay ahayd? Ummaddii ku noolayd ee kala diinta ahayd ee kala jinsiga ahayd ee kala midabka ahayd Madiine ayuu walaaleeyey. Saddex qabiil oo yuhuudaa ku noolaa, Banu Qaynuqaac iyo Bani Nadiir iyo Bani Qurayda. Waxay ahaayeen ummad dhisan oo baaca mushtariga haysta Madiina, oo wax soo saarkeeda haysta, oo aqoonteeda haysta, sababta ahlu kutub bay ahaayeen. Iyo muhaajiriintii nebiga la socotay iyo ansaartii soo dhowaysay ee Madiine joogtay iyo dadkii kale aan saddexdaa midna ahayn ee ku noolaa Madiina ayuu walaaleeyey. Waxaa la yidhaahdaa waa awal itifaaq siyaasi diini islaamku uu galo oo uu ku sameeyey beriga nabigeena calayhi salaatu wasalaam Madiinat almunawara. Maxay itifaaqiyaddu ahayd? Itifaaqiyaddu waxay ahayd inteennaa itifaaqiyadda ku jirta saddexdeennaa maxaanku dhahdaye maxaanku dhahaa garab mid ka mida ah innaga haddii uu cadow soo weeraro inuu ka celiyo, in aynu dhexdeenna ka noqonno Dad mutajaanis ah oo walaal ah oo ishaysta oo aan iskhiyaamayn, wax istara, ku wada noolaada sax. Muxuu nebigu u dhigayey siyaasaddaas khatarta ah ee diiniga ah ee shuruuddaa? Muxuu dhigayey nebigu calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ka yimi meesha la yidhaahdo maxay? Maka, oy Quraysh joogto oo cadowgiisa ahaa. Waanu og yahay in aanay daynayn ay halkan ugu imanayaan. Marka marka hore ee aad doonaysa inaad wax samayso sidaa nabigeennu sameeyey, waa in halka aad joogta aad ka keentaan nabadgelyo oo aan laguu soo marin dadkan aad la nooshahay. Nabadgelyaa ka dhacday Madiine markaa, sax. Khiyaamooyinna way dhaceen markii dambe, laakiin bidaayadeedii taasay ahayd. Muraadkeeduna wuxuu ahaa alcadl waalixtiraam almutabaadil, nabadgelyo oo ixtiraam iyo cadaalad iyo maxaan ku dhahday ixtiraam isweydaarsado. Waxa ay noqoto ka mid ah bunuuddeeda markaa in haddii uu khilaaf dhex yimaado dadka itifaaqiyadda galay, inuu nebigu noqdo calayhi salaatu wasalaam ka isagu maxaan ku dhaha xaakimka ee kala saara. Ayay intiiba isku waafaqeen. Itifaaqiyadii kale uu la galay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa ay ahayd itifaaqiyadii 7 sano kadib hijradii uu la galay Yuhuuddii Khaybar joogtay. Itifaaqiyadaasina waxay ahayd itifaaqiya iqtisaadiya, itifaaqiyad dhaqaale ayay ahayd, sababta oo ah reer Khaybar waxay ahaayeen dad beeraley ah oo intaaj yaab ah leh oo aqoonta beerashadooda ay aad u sarrayso. Wuxuu nebigu ku leeshiiyey calayhi salaatu wasalaam inay beertaan. Markaa nebiga calayhi salatu waa dowlad ogsoonow, waa hijra, waa toddobadiisa, waa sanadkii toddobaad ee hijrada, waa dowlad nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa diintooda kamuu saarin, maalkoodana kamuu qaalin. Waxa uu kula heshiiyey itifaaqiya iqtisaadiya in wixii ay soo saaraan ay bar siiyaan dowlad islaamiya, mujtamaca maxaan ku dhaha muslimka ana ay baraan sida ay wax u beertaan. Saddexdii kale ee itifaaqiyooda ka dambeeyeyna waxay ahayd midi mid khuduuc silmi oo uu ka galay Fadak, Yuhuuddii Fadak joogtay iyo Yuhuuddii joogtay Umulqura iyo Yuhuuddii joogtay Tayma. Mid kasta oo itifaaqiyaadka uu nebigu gelayana status gooniya buu lahaa.